Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka midho dhalin doonaan qorshaha ay ku doonayaan in Soomaaliya ku qaadato nidaamka dowladnimo ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba hanaanka xisbiyada badan, oo uu sheegay in laba xisbi oo keli ah ay Soomaaliya yeelan doonto.
Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu ahay, doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation afka qalaad lagu yidhaha, uu yeelanayaa. Dalka oo dhanna waa hal degaan doorasho waay. Asbaabaan marka aad jirto, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga qeexo asbaabta waxaas aan u keenay. Isaga maanaan riyoon, umaanaan arag in ay muxuu ku araaday qof gaara iyo qolo gaara iyo ay maslaxad u tahay. Laba mabda ay ku salaysan tahay. Mabda'a koowaad waa midka hadda sheegayo, dadka inaan ka ilaalino wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan oo ay kusii kala yaaci karaan, waa qodob. Qodobka labaadna, mabda'a labaadna waxa waaye, dalka wax kasta oo horay u wadayo oo meesha aan taaganahay naga dhaqaajinayo in lagu dhiirado. Siyaasadda inaan wada lahaano haddii la rabo, labada xisbi waxaan ku keennay inaan ku khasbanahay aniga ninka reer hebel inaan wax la wadaago, ilaan degaan hebelka reer hebel ay degan yihiin codaan ka rabaa, asna codow iga rabaa meesha aan deganahay, kaas kalena codaan ka rabaa, asna intuu ka rabaa. Sidaas daraaddeed xisbigu wuxuu ku qasbanaanayaa inuu koonfur iyo bari iyo galbeed iyo bartamo iyo meel kasta inuu dad ka raadsado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in qorshahan ay hore u ansixiyeen madasha qaranka ee Soomaaliya, isla markaana ay jiraan dad diidani. Waxa uu sheegay in dadkaa diidani aanay ilaa imika laga ahayn wax cad oo ay ku diidan yihiin, hase yeeshee ay moodid bu ayuu yidhi in dadkaas ay u haystaan in deegaankooda ama qabiilkooda si gaar ah uu qorshahani u majaxaabinayo ama inuu iyaga u jeedo.
Waxaan kaloon ka digaynaa diidmada. Diidmada in yaw ma shaqaynayso. Wax waa diidi kartaa, xoraad tahay, wax waa kula qumanaan weynayaan, laakiin caqliyaad leedahay intaad fadhiisato waxa aad maya leedahay wax barbar dhig. Kan ma fiicna, sababtaan iyo sababtaanaanu ku fiicnayn, kanaa ka fiican oo fiicnaantaan iyo fiicnaantaan iyo fiicnaantaan wata dheh. Laakiin maya, ma ogoli, ma yeelayno, ma ka dhacayno, bes ma shaqaynayso. Waa diidi kartaa, waa ka goos qabsan kartaa, laakiin fadlan soo barbar dhig.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay hadal la jeediyey waxa uu sheegay in Soomaaliya 1960-kii ilaa maanta inta badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay khilaaf badani ka dhex aloosnaa, isla markaasna aanay jirin inta badan in aanay marnaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu muddo xileed hal mar ah aanay wada dhammaysan. Waxaanu sheegay in sida keliya ee lagaga bixi karo khilaafyadaasi inay tahay in Soomaaliya iyadu ay unugto, in ay iyadu samayso nidaam dowladeed oo iyada ka yimi, isla markaan ah lagaga baxo khilaafyada inta badan soo noqnoqday ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha udhexeeya.
Parliamentarianna ma ahin, presidentialna ma ahin, madaxtooyena ma ahin, ra'iisul wasaare iyo baarlamaanna ma ahin, meel dhexoo isku jir ahaadnahay. Waa midaas midda keentay 1960-kii laga soo bilay ilaa hadda in la waayo taariikhda Soomaaliya hal madaxweyne iyo hal ra'iisul wasaare oo isla dhammaysta teramkooda. Waa la waayey. Teramka ugu fiicnaa laba ra'iisul wasaaraa soo jirtay, teramyada qaarkoodna shan ra'iisul wasaaraa lasoo maray. Ra'iisul wasaare in oo xilka laga qaadaahi bil iyo ka dheeray ay u baahan tahay iyo 2 bilood baarlamaanka iyo inay ka doodaan oo ay diidaan ama ogolaadaan. Haddiiba laga qaadana madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaare kale soo magacaabo, bil kale waa isna haystaa. Kan maa ka dhigtaa reer hebel, maa ka dhigtaa kan, maa kan ka fiican, kan amuu ciladaan leeyahay sida lagu leeyahay, bil waa dhammaataba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.